Waxaan maanta iskugu nimid caleemasaarkii Xasan Aw Xuseen Camir oo muddo 10 bilood ka hor ah reerku iska soo dhex doortay, oo muddada 10-ka bilooda lagu jiray qabanqaabadii, dibna loo yaro dhigay markii ay beelaha barigu inagu soo jabeen abaarihii awgeed, dib baa loo yaro dhigay. Maantana Ilaahay ka dhigay Caaqil Xasan Aw Xuseen Camir oo ah ninkaa salaadiinta ag fadhiya, wasiirka labada suldaan ag dhexdoo fadhiya. Waa ninkaa weeyaan, waa nin aad wada garanaysaan, waa nin aabbihii Aw Xuseen Camir ahaan jiray golihii deegaanka ee ugu horreeyey markii Gabiley la asaasay. Golihii deegaanka ugu horreeyey aabbihii baa ahaa. Xilligaa inagu yara habsaamay, si badan baan idinla hadli lahaa, wax badanna waan idiin sheegi lahaa.
Ducaynaynaa caaqilka cusub. Xilka loo dhiibay waa xil weyn oo aad u culus. Waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloo aan raacinayaa, caaqilku horta de waa nin hawl loo diray, hawl weliba aad u adag loo diray. Waxaa loo baahan yahay, caaqil baanu kaa dhignay, dee inaan lagaga hadhin. Yaa shaqayn maayo haddii lagaga hadho caaqil baanu kaa dhignay. Waxaa loo baahan yahay in la xooleeyo oo ilay shaqadiisii waa laga kaxeeyey uu xaaskiisa u shaqaysanayee, shaqadiisii in tolku galo oo la xooleeyo oo hawshaa loo dhiibay lagu tixgeliyo oo lala shaqeeyo. Caaqilku taasi buu beesha xaq ugu leeyahay. Ha la yeelo sidaasi baan leenahay oon ku talinaynaa. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu aad iyo aad iyo aad u dadaalo oo shaqadaa loo dhiibay uu si fiican ugu shaqeeyo tolka iyo dadkaba. Caaqilku haddii caaqil laga dhigo, reer keliyuhun caaqilu maaha. Arrimo wuxuu galaa Somaliland leedahay oo reerka ka sarreeya. Waxaan leenahay markaa isagana Allaha u fududeeyo. Qoladan buuqaysana waxaan leenahay aan isyaro maqallo. Waxaan intaa ku darayaa, caaqilku wuxuu ka mid yahay waa reer Gadiid Cali. Waxa kaluu ka mid yahay reerka Baha Cali laydhaah. Yaa reerka Baha Cali laydhaah. Caleemasaarkan iyo xafladdan iyo doorashadiisuna waa reer Gadiid Cali, laakiin ceelka weyni waa Baha Cali. Reerka sharaftiisuna waa bahacalinimada. Waxaan leeyahay bahacalinimada ha la ilaaliyo oo ha la tixgeliyo. Yaa haddii inamadu markay dhashaan, sanadkaa ay dhasheen hadduu abaar noqdo sanadkaasi ama geela reerka laga qaado, abaar iyo geelqaad iyobaa loo bixiyaa. Yaa caaqilka waxaan leenahay arrintiisu ha noqoto tu reerka Baha Cali laydhaa aanu ku kala tegin ee wanaajiso oo isu keenta. Bahacalinimaduna waa karaamada ugu weyn iyo sharafta ugu weyn. Ha la tixgeliyaan leeyahay bahacalinimada, ha la ilaaliyo.
Goob siyaasadeed ma joogno, waxaynu joognaa goob dhaqan. Dhaqan baa halkan loo yimid, maaha goob siyaasadeed. Axsaabta qudheeduna inay timaadaba maaha halkan oo kale. Dhaqan baa leh halkan. Goob walba inaynu qaadno aynu wax qaldan ku dhex darra maaha.
Haweenka iyo dhallinyarada aan halkayga ku noqdee, dhammaantiin waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigu maanta halkan waxaan ka hadalan ka hadlayaa ma jiro, waa laga hadlay. Anigu waxaan u ducaynayaa ninka caaqilkaa ee xilka la saaray ee berritana lagaga dhaqaaqi doono, ee berri marka wax lala qaban waayana la odhan doono waxaynu dooraninana aan waxba taraynin, isagoon xoolo lahayn oon xoolihiisa lagu talagelin, isagoo aan wax gaaruu wax ku qaban kara aan haysan, loogu talagalay inuu reer u taliyo, reerkaana berri lagula xisaabtami doono. Cid maynu dooranno, waxaynu doorannay nin jilicsan hadduu ka soo bixi waayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u fudaydiyo. Horta Ilaah weyne wacadkii ha u fudaydiyo. Sidii suldaankii halkan iga horreeyey yidhi, mansabka la bixinayo Ilaahay baa bixiya. Anu boqortooyadanaan haystaa mid Gebile ka soo baxday iyo mid Somaliland ka soo baxday midna maaha, mid Afrika ka soo baxday bay ahayd. 1700 oo boqor oo Afrika ah ayaanu Libiya iskugu nimid oo ka qayb galay. Halkaasay iiga timid, samaday ka soo dhacday, maanta iyadii baan ku taaganahay. Nin walba halkuu Ilaahay wax ka siinayana isagaa og. Sidaan ku helayna si la yaab labay ahayd. Anigoon ku xisaabtamayn, Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan weligay ku xisaabtan inaan boqor noqdiyo inaan madax dhaqmeed noqono midna. Siyaasi baan ahay, siyaasad baan ku jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay keenay baa mahadlay. Maantana waxaan jecelahay ninkaasina Ilaahay baa u keenee inuu Ilaahay u adkeeyo. Baacalina waxaan leeyahay, war tafaraaruq baad samayseene, midnimadii baad ku fiicnaydeene, waad kala baxdeene, adkaysta oo waxaad ilaalisaan midnimada idinkoo kala baxay. Waxaad wax ku noqonaysaan waa midnimadood xajisaan. Haddii lixda ninee la sheegaayo ninba meel istaago, waxba noqon maysaan. Maxamed Jibriil maanta wuxuu leeyahay lix caaqil. Lixdii caaqil nin baa ka taabagalay, shantii kale midna ma taabagelin. Culayskii maanta aniga qudhaygu badha haystaa. Ninkii markaa shalay ahaa caaqilka Cabdi Cumar waad u fudaydiseen, shan caaqiloo kalaad ku darteen. Maanta isaguna wuxuu odhan u jilibkaygii baa la fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaan inay lixdaa nin noqdaan nin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isagana hawshaa u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, abaar bayna haysaa, dhib bayna haysataa, waxaynu taagannahay wakhti adag. Waxaynu aragnaa xoolihii waxay cunaanaynu arkaynin, waxaynu aragnaa beerihii oo aan baxaynin, waxaynu aragnaa biyo la'aan ina taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo weydiisanaynaa Ilaahay inuu raxmaddana siiyo, Ilaahay inaanu dembiga iyaga nagu qaadin. Dembigeennu aad buu u batay. Ilaahu ha nagu qaadin, Ilaahu ha nagu qaadin. Ilaahay addoommadaadi baanu ha nagu qaadin. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu xukunka noo toosi. Ilaahu xukunka noo hagaaji. Ilaah xukunka nooga dhig xukunkii Islaamka. Ilaahay xukunka kii hagaagay nooga dhig. Hadduu hagaagsanana Ilaahu noo adkee. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmadtii ugu badnayd ina siiyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay naga aqbal. Ilaahu na curadkii ummaddana ahay naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilka cusub ee halkan lagu doortay reer Gadi Cali, waxaan leenahay waa in loo duceeyo. Horta ducada muhiima in loo duceeyo. Xilkaa loo idmaday in Alla ku asturo oo kii isku xidho u ahaado beesha iyo ree maarata baasha Baxa Cali iyo reer Gadi Cali iyo ummadaba. Hoggaan wanaagsan kii isku xidho dadka aan kala jebin Allaha ka dhigo. Ilaahay xilkaa ku asturo. Annagu waa u ducaynaynaa, arrin kalena u geli mayne. Waxaan leenahay kii maarata isku xidho ee maarata daacadahee diicaadkeeda islaamka ku dadaala Allaha ka yeelo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa ramad khayr qabta. Abaar bayna haysay, abaarta Allah inaga soo jabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanay ramad khayr qabta, cirka madda khayr qaba, muslucaamiyo musluco barakada Allah inaga siiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii walaaleenna Allaha dhaafo, khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anu maanta haddaad tale laiga qaadan lahaa, caaqilada ninkaa lama jeclaadeen, waayo caaqilnimadu way hawl badan taana caaqil soo maray.
Nina uma roona caaqilka. Maanta hawl iyo dhib baa la saaray. Kuwaa saaray laftooda ayaa berri toola kuwa ugu xun noqonaya. Caaqilnimadu waa dameer malabsida. Nin la yidhi dantaada dhig oo reer u shaqee, waxba ha cunin, waxba ha qabsanin, reerkaaga ha u shaqaynin, wax kastoo dhaca qabo. Suldaannimadu waa sharaf, maaha iyadu hawl. Waa nin la sharfay un. Dhibta oo dhan wax ku dhacda caaqilka. Haddaba waxaan leeyahay reerka reer Gadiid Cali ee ninkaa soo doortay iyo Baha Caliba, ninkaa in si gaara loo ilaaliya waajib. Yaa midda kale labaad waxa weeye, waxaa xilkiisa la saaray ee uu qaadayo, ee uu mas-uuliyaddeeda qaadayo, in si qurux badan loo sharaf badan fadhiga loogu keeno. Haddaan lala shaqayn oo la garab joogsan, reernimadu jiri mayso, dadkuna jiri maayo. Waanu caleema saaray, waanu ducaynay, waan ku kala tagnay. Subxaana rabbika ma noqonayso. Waxa weeye meeshan hawl baa taal, hawl adag baa taal. Isagana waxaan leeyahay hawsha ku taalla waxa weeye reeraha waxaad kaga adkaan kartaa Ilaahay baa kulaaliya. Waxaan kugu ducaynayaa aniga maanta ila caleemasaariyaan dadka weydiistay in lai duceeyo, laygu duceeyo in Ilaahay dadkaa waxooga iga ilaaliyo, ummaddaa waxooda Ilaahay in igu asturo, ummadda Ilaahay dad iyo hooye iga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda dad iyo hooyaa kaaga dhigo, Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro. Waayo waxa weeye waxaan loo dhiibayaa waa hawl iyo dhib, mas-uuliyad buu qaadaya, wax buu saxeexaya. Waxaa loo dhiibayo tiisa baahadiisaa laga rabaa, shilin lama socdo, lacag dhiman baa loo keenaya, inuu iska maareeyaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay dadka ha kaaga dhigo aabbiyo hooyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Reerkana waxaan leeyahay sidaa aad u sharafteen eed u karaamaysteen ninkaa in loo garab joogsado. Kolley iyo kolley marka golaha laga hadlay waxa la idhahdaa ha la xooleeyo, cidina ma xoolayso. Haddaan marka hore qofka la xoolaynoon maalinta hawsha loo wadwado aan lagu darsan qarashka, marka halkaa lagu kala tago dib bay lexeshana dib gashaa reerka, shiligaa lama bixiyo. Laakiin waxaan leeyahay haddana Ilaahay ha ka dhigo kuwii idinku ka war haya ee
Mas-uuliyadda xagga samada laga doortaa, Ilaahay baa qofka xagga samada ka doorta. Doorashada kadib ayaa bulshadana Ilaahay dee ku ilhaamiyaa. Ma aha to ay dadku doortaan, laakiin waa mas-uuliyaddu waa wax xagga samada laga doorto. Mas-uuliyadduna waa Ilaahay ha u sakhira caaqilka mas-uuliyaddaasi culusee loo dhiibay. Ilaahay ha ku asturo caaqilka. Anigu waxaan uu yahay ka soo jeedaa qoyska ayeydii aniga waa Qaayibo Cawaale Aadan. Markaan waxaan leeyahay si gaara ayaan caaqilka annagoon aqoon badan iyo kolley dee isku lahayn, haddana ehel baanu nahay, ehel baanu nahay. Markaa si gaaraan dadka uga xiga anigu waan leeyahay caaqilka. Marka caaqilka waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaasi loo dhiibay ku asturo, in Ilaahay ummadda hooye aabbo uga dhigo, mas-uuliyadda in Ilaahay garansiiyo. Sidii uu iminka halkan suldaankii ga horreeyey ka hadlayey, mas-uuliyaddu aad bay u adag tahay. Ummaddeennuna way naqaanaa, qofka inta mas-uuliyadda la saaray ayaa laga dhaqaaqaa. Laga dhaqaaqi maayo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa in lagu garab galo wey, in la ilaaliyo si uu xilkiisa u guto, in go'aanka iyo talada uu soo jeediyana lagu xurmeeyo ayaan aad u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan u ducaynayaa ninka caaqilkaa ee xilka la saaray ee berritana lagaga dhaqaaqi doono, ee berri marka wax lala qaban waayana la odhan doono waxaynu dooraninana aan waxba taraynin, isagoon xoolo lahayn oon xoolihiisa lagu talagelin, isagoo aan wax gaaru wax ku qaban kara aan haysan, loogu talagalay inuu reer u taliyo, reerkaana berri lagula xisaabtami doono. Cid maynu dooranno, waxaynu dooranay nin jilicsan hadduu ka soo bixi waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fudaydiyo horta, Ilaah weyne wacadkii ha u fudaydiyo. Sidii suldaankii halkan iga horreeyey yidhi, mansabka la bixinayo Ilaahay baa bixiya. Anuu boqortooyadanaan haystaa mid Gebile ka soo baxday iyo mid Somaliland ka soo baxday midna maaha, mid Afrika ka soo baxday bay ahayd. 1700 oo boqor oo Afrika ah ayaanu Libiya iskugu nimid oo ka qayb galay. Halkaasay iiga timid, samaday ka soo dhacday, maanta iyadii baan ku taaganahay. Nin walba halkuu Ilaahay wax ka siinayana isagaa og.
Sidaan ku helayna sida yaab labay ahayd. Anigoon ku xisaabtamayn, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan weligay ku xisaabtan inaan boqor noqdiyo inaan madax dhaqmeed noqono midna. Siyaasi baan ahay, siyaasad baan ku jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay keenay baa mahadlay. Maantana waxaan jecelahay ninkaasina Ilaahay baa u keenee inuu Ilaahay u adkeeyo. Baacayna waxaan leeyahay, war tafaraaruq baad samayseene, midnimadii baad ku fiicnaydeene, waad kala baxdeene, adkaysta oo waxaad ilaalisaan midnimada idinkoo kala baxay. Waxaad wax ku noqonaysaan waa midnimadood xajisaan. Haddii lixda ninee la sheegaayo ninba meel istaago, waxba noqon maysaan. Maxamed Jibriil maanta wuxuu leeyahay lix caaqil. Lixdii caaqil nin baa ka taabagalay, shantii kale midna ma taabagelin. Culayskii maanta aniga qudhaygu badha haystaa. Ninkii markaa shalay ahaa caaqilka Cabdi Cumar waad u fudaydiseen, shan caaqiloo kalaad ku darteen. Maanta isaguna wuxuu odhan un jilibkaygii baa la fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaan inay lixdaa nin noqdaan nin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isagana hawshaa u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, abaar bayna haysaa, dhib bayna haysataa, waxaynu taagannahay wakhti adag. Waxaynu aragnaa xoolihii waxay cunaanaynu arkaynin, waxaynu aragnaa beerihii oo aan baxaynin, waxaynu aragnaa biyo la'aan ina taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo weydiisanaynaa Ilaahay inuu raxmaddana siiyo, Ilaahay inaanu dembiga iyaga nagu qaadin. Dembigeennu aad buu u batay. Ilaahu ha nagu qaadin, Ilaahu ha nagu qaadin. Ilaahay addoommadaadi baanuna ha nagu qaadin. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu xukunka noo toosi. Ilaahu xukunka noo hagaaji. Ilaah xukunka nooga dhig xukunkii Islaamka. Ilaahay xukunka kii hagaagay nooga dhig. Hadduu hagaagsanana Ilaahu noo adkee. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmadtii ugu badnayd ina siiyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay naga aqbal. Ilaahu na curadkii ummaddana ahe naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Una ducaynaynaa caaqilka cusub, Caaqil Xasan Al Xuseen Camir, oo aan leeyahay Ilaahay guul, Ilaahay kula qabto hawshaa lagu doortay. Hawshu waa hawl adag sidii lasoo sheegay. Runtana waxaa sheegay Abiib, oday Abiib baa taabtay. Muhiimkuna waxa weeyaan Ilaahay kaa dhigo xariga beesha guud ee Baha Cali iyo guud ahaan gobolka laftiisa, oo aan leenahay cuqaasha lafteeda iyo madax dhaqameedku waxaan is leenahay la mid maaha guud gobollada kale. Hawsha gobolku u baahan yahay kii wax ka tara ee wax ku soo kordhiya Ilaahay kaa dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la yidhi amniga xadiiska "Allahuma innii asaluka alamna waliimaan". Nabadgelyada Somaliland waxay ku xidhan tahay had iyo jeer waa cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku haddii la waayo nabadgelyo, horumar ma jirayo. Horumarkaasi waxaad mooddaa ha bato, laakiin has ha yaraadee, wuxuu ku xidhan yahay in waliba kolka reer laga bilaabo ee qoyska laga bilaabo ee lagu xojisiiyo beesha, ee lagu xojisiiyo gobolka iyo degmada, in meel looga soo wada jeedo oo cuqaashu ay noqoto cuqaal u soo jeeda degaankeeda ayaan u soo jeedin lahaa. Caaqilka cusubna waan ku dardaaraynaa inuu hawshaa ka hawlgalo. Waxaan intaa ku darayaa, saaxiibkay Maxmed Geello u jawaabi mayno. Xisaabta qaranku waxa weeyaan waa dadka iyo dhuuxooda ku jirta, waana waxaan ku dalku kala socdo. Arrintii Toyota markii horeba sheegayey ee diiwaangelinta, waxaan leenahay arrintaas ha la tixgeliyo, ha la qaato kaarka 58-kii kun iyo inaan hoos uga dhicin. Hadalka dheerayn maayo, caaqilkan u marbeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan u soo noqdo ducda halkan la isugu yimid, caaqilka horta waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo. Beesha reer Gedi Calina wax fiican bay horseedeene, iyagana Allah ka jisaaysiiyo. Waxaa kaloo leeyahay caaqilka anu laba arrimood baan u tixgelinayaa. Mar waa mujaahid, Waa dadkii dalkan u soo dagaalamay. Xaq buu u leeyahay inuu caaqil iyo wax ka weynba u noqdo ummadda. Horseedna hore wuu soo noqday. Waayo qofku hadduu maalin adag wax soo maro, wuxuu leeyahay ixtiraamkeeda iyo mudaanteeda. Taas waa taa. Beeshana waxaan leeyahay, sidii nimankii hore cuqaashii iyo salaadiintiiba ay sheegeen, maanta waa tijaabo. Baacalinteeda kalena way idinku hambalyeynaysaa, laakiin caaqilka ayaan halkaa lagaga dhaqaaqay oo sida ay sheegeen odayaashii hore, xoolihiisa iyo arrinkiisa lala daba socdo. Caaqilkana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caaqil Rooble noqdo. Markaynu maanta halkaa ka dareenno inuu Ilaahay roobka ina siiyo, waayo run wakti kulul baynu ku jirnaa, abaarina gubay dhacdaa. Maanta gub bartankii baynu ku jirnaa, 3 bilood baa inoo hadhay. Kulaylka iyo dee waad arkaysaa si ay wax yihiin. Markaa inaynu iswada saamaxno oo halkaa qalbi innagoo saamaxnaa ku dhammaan si aanu isnidhi aynu ka dareerno, Ilaahay raxmad khayr qabtanayna siiyo. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan, maanta waxaa socota diiwaangelintii kaarqaadashada codbixiyaasha. Xisbiyaan loogu danaynin, ama Kulmiye ahaado ama Waddani ahaado ama UCID ahaado, waayo qofku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Haddaad maanta kaadhkaaga ka habsaanto, yaa sharaxan, berri toole waxaa iman doonta ado ama adigu sharaxan ama kuwaad jeceshahay uu sharaxan yahay, waxba u qaban kari weydo. Markaas sidaa darteed waa shantii cisho durbal maalintii labaad baynu ku jirnaaye, saddexda cisho ee dambe culays ha la saaro, hana laga faa'iidaysto inta ay goobuhu inoo dhow yihiin ay agteenna yaallaan.
Xafladdu waa xaflad dhaqan, si wanaagsan baa looga hadlay. Odayaashii iga horreeyey baa nin waliba meeshii meel wanaagsan uu dhigay. Waxa weeyaan caaqilka cusub waxaan leenahay waanu ducaynaynaa maanta. Maanta hambalyayn mayna, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa culus ee lagu dhiibay, ee dhibtiisa leh, ee hawshiisa leh, ee waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan ka sheekeeyey oo caaqil ahaa muddo dheer, Ilaahay aa kugu asturo. Sida laga wada dhawaajiyey, beeshan soo xushay ee soo caleema saartayna waxaa lagu dardaarmayaa oo qof waliba ka hadlaya waa culayska hawshu ay leedahay unbaa laydinku celcelinayaa ee lagama baqa qabo inaad caaqilka hanan kari weydaan ama aad dejin kari weydaan. Waxaa laydinka doonayaa sidaa Toyota waad sheegtay, nin baa yidhi magacaa baa la yidhi, markaasuu yidhi looge lagaaga fadhiyaa baa yidhi, lagaaga fadhiya. Waxaan leenahay wadigaa halkaa ka ballan qaaday, waxaa lagaaga fadhiyaa caaqilka aad hawsha adag u diraysaan inaad xilkiisa qaadaan, inaad baahidiisa ka fargaraysaan oo daboshaan, inaad wixii uu u baahdo heel iyo hooba la garab istaagtaan. Weliba waxyaabaha uu ugu horreeyo transportationka ama gaadhiga uu ku soconayo meelaha reerku kala degan yahay lagu tegayo, kolaad Cismaan Xiirana caawa xidhaan ood ka qaadaan, waa inaad arrinkaa inaga dhamaysaan haddii Ilahay dhaho. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, runtii waad nasiib wanaagsan tahay caaqil, nasiib fiican baad leedahay. Waxaad ku soo gaadhay cuqaasha iyo salaadiintii Somaliland jiritaankeeda dhisay baad soo gaadhay oo gacanta ku qaban doona oo wixii tale iyo tusaaleba kula garab joogi doona baad maaragtay Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad ku soo gaadho saaxadda madax dhaqameednimo ee lagu cumaamaday. Marka anigu kuma baqayo, waana ku aqaanaayo runtii nin dhaqan iyo diin iyo wax walbale weeyi, mujaahidna ah. Waxaa la isku tixgeliyaa ama lagu xisaabtamaa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay qofkaa taariikhdiisu maxay ahayd? Maanta muxuu qaban karaa? Beritoole maxaa laga filayaa? Hadduu qofku wanaag soo qabtay, ama qaranka Somaliland ha soo halgamo ama wanaag kale oo ummadda ka dhexeeya ha qabtee, dheeraadkeeda waa inuu yeeshaa meel kastoo ay tahayba. Maanta haddii laga filayo wanaag lagu toosan yahayna, sida aad u soo xusheen baa dee ayaa markhaati ka ah. Beri toolena waxaan ka fili lahaa dardaarankaa loo soo jeediyay inuu qaato. Hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa odayaasha ka wada hadlay arrimihii kaloo dhan. Intiina maanta halkaa taagan deegaanka reer Ballaan, waxaa halkan inagu dhow goob codbixineed Goray, halkanna waxay naga xiga dhinacan kale Boqor, xagganna Boorley. Marka waa jaanis, waa fursad. Gobolkan wakhtigii abaaruhu ay jireen ayaa waxaa ku soo hagaagay wakhtigii diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu in badan isku daynay, war komishanka qarankaanu u tagnay, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu kala hadalnay. Waxaanu nidhi wakhti adag baa lagu jiraa, dadkii deegaanadana abaaray ku maqan yihiin, bahasha ha la noo hakiyo oo hala joojiyo, hala yidhahdo waqti hala noogu daro. Maalintaa xisbiyadu way naga oggolaadeen qaarkood, qaarna way nagu diideen. Waxaan ku soo ururinayaa maanta haddaba tirada 58-ka iyo dhowrka boqol ee gobolka Gabiley laga diiwaangeliyey, laba meeloodow marka loo qaybiyo meel wey. Waataynu ogeyn 100 iyo saa'id baynu hayn, haddana 58-kaa maanta la diiwaangeliyey waa haddii hal cod dhinaado gobolnimada Gabiley bay ka go'an tahay, doorashada murashaxa baarlamaanka ee reeru dooranaya bay ka go'an tahay, ta golaha deegaanka lagu dooranaya ka go'an tahay. Dadka laba isaga qaldan. Kaadhkii hore ee diiwaangelinta muwaadinka qofkii qaatay wuxuu moodayaa inuu kii kalena haysto. Mar walba waxaa la odhanayaa ma kaadh iyo warqad baanu qaadanaa. Dadka maanta goobtan jooga ee caleemasaarka ka soo qayb galay waxaan farayaa nin waliba halkii uu kaadhka codbixinta ka qaatay intaanu reerkiisii tegin intuu sii maro inuu kaadhkiisii u yaallaa qaato. Waa xaqaad leedahay oo dastuuri ah oo maalinta saddex doorasho lagu gelayo. Marka waxaan ku soo ururinayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Annaguna dowladahana caaqilka waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa caaqil. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Xafladdu waa xaflad dhaqan, xaflad siyaasadeed maaha. Siyaasadda maalinteedaan la sugaynaa. Maanta arrinta codbixinta, arrinta kaadh qaadashaduna arrin siyaasadeed maaha. Yaan lagu warwareegin oon la odhanayn Kulmiyo caynkan iyo Udub maxaan jeedaa Waddaniba caynkana. Waxa weeyaan ka codbixinta ha la qaato wey.
Arrinoo dhane baalo waan ogsoonaay, arrinoo dhane baalo waan ogsoonaay, inaan tiriya gabay fiican baad iga filaysaane. Arrinoo dhane baalo waan ogsoonaay, inaan tiriya gabay fiican baad iga filaysaane. Abshir dhaataba waana kumi ereyahay, abshir dhaataba waana kumi ereyaadadii. Albaabkiisa goortaan furaanaabu tiiriyay, qaygiyo dhulkii ooda waan soo agmaariyay. Awsiyaad sidiisii ayaan ugu abdhacdaa, awsiyaad sidiisii ayaan ugu abdhacday. Aflo iyo sidii timaacadaan uga kiiciyay. Arrinkay murtidu daaran tahay aanu daandegay, arrinkay murtidu daaran tahay aanu daandegay, ujeeddaday murtidu daaran tahay aanu daandegay. Arrinkaanu nimid reer Ballaadh waa inaan iftiinshahay, ujeeddaday murtidu daaran tahay aanu daandegay. Arrinkaanu nimid reer Ballaadh waa inaan iftiinshahay. Aqil Xasaan inaan dooranno oon uba casaar saaro, Aqil Xasaan inaan dooranno oon uba casaar saaro, oon cumaamada u duubno ayuu qoray Ilaahay. Oon cumaamada u duubno qoray Ilaahay. Iimaaniyo caqla lagu tuhmaye lama astaysteene, iimaaniyo caqla lagu tuhmaye lama astaysteene. Allahayow iliya cawri iyo aafa ka ilaali, Allahayow iliya cawri iyo aafa ka ilaali. Ummadana Allahayow bayeel aabeeyo, ummadana Allahayow bayeel abeeyo. Aqil Xasani doortay ma odhan oo mudurbaan tumaane, Aqil Xasani doortay ma odhan oo mudurbaan tumaane. Alluu baahibaada saaray oo aadmiga u diray, ayaankiyaa nasiibkaa ilay la isku dharay. Abkii meelu joogaba wakaa urti gowracay. Sida loo agaasimay xafladu waylaamaka, sida loo agaasimay xafladu Mayla aamakaage aqil baraka badan inuu yahaan muranka taagnayn, aqil baraka badan.
Halkan xafladdan aan isugu nimid wataa aan caleema saaray caaqilka, ducadii aan qadimay iyo wax la mida ayuun baan ku celinayaa. Shirkuna caleemasaarkii wuu dhacay horta, hawshiina way dhammaatay. Ilaahayna ururyaha ka dhigo, isaga awoodda leh. Waxaan isaga waan dardaaraynaa, idinkana waan idin dardaaraynaa. Dardaaran guud ayaan horta dadweynaha halkan deggan iyo kuwa gobolka deggan iyo kuwa laanta degganba aan idinku dardaarayna. Waxa weeye, halka waa laga duceeyey, ducaa la duceeyey. Abaaraynu ka cabanaynaa, abaaro ayaan ka cabanaa. Dumarkaa laftoodu baryaha dadka iga kala dirnawkaan. Dumarkaa dhaqaaqay, dhallinyarta halkan joogta, dadka waayeelkeen anuu ka mid ahee cibrada leh halkan fadhiya, waxaynu ku ducaysanaynay oo iminka raggii iga horreeyoo dhami ku duceeyey: Ilaahuu abaarta naga soo jebi. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiye. Inaynu isweydiinno, war abaarta maxaa keena? Ilaahay cidna ma dulmo subxaana wa tacaala, cid uu dulmuu ka gardarraadaa ma jirto. Maa asaabakum min musiibatin ila bimaa kasabat aydiikum buu Ilaahay. Innagaa keensanna oo kasbanna cadaabta aakhirana, innagaa keenna jannada, innagaa keenna cadaabta ifka iyo barwaaqadeedana innagunbaa keenna u sababa. Berigii hore nolosheenna, dhaqankeenna waxay ahaan jirtay in la istaakulayo ninka taagta daran leh, tolkii wax u qabtay ahaan jir. Maanta halkii ninka taagta daran leh laga taakulayn jiray kaga darsay marasa. War iidowikaadi haka sheekada iga jooji. Kaga darsay marasayoo ka taagtali inuu kii taagta yaraa dhulkiisa iyo hantidii uu lahaa kaga darsadaynu marayna. Muxuu Ilaahay inoogu naxariisanayaa marka? Inaynu dulmigaynu innagu dhexdeenna fallay aynu isku geysannay oo aynu iminka nin halkaa inta halkaa joogta iyo cid kastoo ay maqli doontaa, ninka daalimkii wuu isgaranaya, ninka nin ku kafee walaalkii ku gafay wuu garanaya. Halkaa ballaadhaynu joogno waxa ka jirta nin walba wuu garanaya, ninkii dhib ka geysta wuu isgaranaya. War nin walowba Ilaahay u toobadkeen oo gafkaad gashay ka noqo oo walaalkaana isaamax ku dheh. Sidaasay raxmadda Ilaahay ku imanaysaa. Waa balnoo kaa sidee? Sidaasay raxmadda Ilaahay ku imanaysaa. Oo nimankaa iminkay qujaqujaynaya daanay dulmaya, dulmigan ka warramayaan waa intan iyo wax ka waaweyn. Markaa raxmadda Alla waxay ku imanaysaa innagoo horta iswada saamaxna, run isku saamaxna, qalbiga iska sii dayna, dabadeedna wixii madaalimee dhexdeenna yaallee la kala dhacay. War ninka waxaa walaalkaa leeyahay hayo waad garanaysaa, ninka faag iyo qoodi iyo daag iyo beer dhanba dhacay, nin walba wuxuu hayo u isgaranaya. Manimaan isgaranayn baa jira. Beeraha 100 sannadood miisnaa ee maanta laysku haystee dib xadhig ha loo saaraa laleeyahay, Ilaahay baa idinku dhaashay, way wada hor joogtaane. Ma arrin saxan baa soo daalimku isma oga? Waar wuu isog yahay ninka daalimka. Raxmadda Ilaahayna waxa xidhaya waa dulmiga. War dulmigaa ha laga toobad keeno, Ilaahay ha loo soo noqdo, wixii gacanta lagu haya ha la celiyo. Ninka markaynu taa yeello aynu run isku saamaxnee caloosha layska sii daayo, Ilaahay wallaahi waxaan idinku ballanqaanaya inuu halkaa roobku ka doo. Wuu da'ayaa roob, ballan weeye inuu roobku da'ee. Dulmigun maydinka bixi ka baxo horta. Saamaxnaakum iswada dhahayno, hallaysa saamaxo. Ilaahay taasoo runaan Ilaahay ka baryaya, sidaasaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan ku celinayaa tii uu Toyota difaacayey ninkii looga layidha waa lagaaga fadhiyaa, layidhi waa lagaaga fadhiyaa Toyota iyo reer Gadiid Cali iyo Baha Cali iyo Cali Aadan baa looga fadhiyaa, maha iyagoo keliya. Baha Cali maxaa loogu riix?
Kelidood maaha, inteenna kalena way saaran tahay. Suldaan Cabdiraxmaan waa joogaa, anna waan joogaa, cuqaashiina way joogaa. War wixii ay u taag waadaan diyaar baanu naho, waanu taagana, laakiin ninka ayaan cidlo lagaga tegin. Waa lagaga tagayo, aniga way kaga dhaqaaqeen, Cabdiraxmaanna way kaga dhaqaaqeen, caaqil walbaa lagaga dhaqaaqay, nin aan lagaga dhaqaaqin ma jiro. Waa wax jira weeye, been isku sheegi mayno. Dadka wax la qabi maaye, annagaa diyaareh, annagaa nalagu soo horray oo weliba anigaa lagu soo horray. Marka halkaasaa laga waday, aniga kow dhow halkaa ka wado, alla xoolay aniga oo inuu isaguna aad u maqlo aan jeclahay inuu noqdo. Ilaahayna aan uga baryayaa inuu noqdo ururiye ee uuna kala diro noqon, nin ururiya oo Cali Aadan ururiya oo Yoonis ururiya oo Jibriil ururiya oo Sacad ururiyo, Awal ururiyo, Isaaq ururiyo, laanta ururiya. Allah ka dhigo, Ilaahay kaa ka dhigo. Taasaan ku caleema saaraya. Hadalku u dambaynayaa bay dhaha qoladan arrinka haysatee inoo ina hagaysaay. Waxaan ku caleema saarayaa caaqil inaad noqoto ururiye oon Ilaahay kaaga baryaynaa. Intaasina ee aamiin tidhi, Allaha ku aqbal, Ilaah u aqbal, Allaha u aqbal.
Duldhigo hadda tan saar saar sacabka sacabka. Anaa waa la yar kabiyaa unasi gorofka ku yar kabiya.
Yaa kamarada ninkii haysta?
Kamarada waa kula taagan tahay.